Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax Cali Isxaaq la yidhahdaa. Waxaana qoray buuggan la yidhaahdo Hadafka Nolosha. Buuggan wuxuu xoogga saarayaa hadafka nolosha, qofka inuu mataqaanayay dabcan nolosha hadaf ka yeesho. Buuggan qisada uu ka sheekeynaya waa aniga, anagoo iga sheekeynaya. Aniga buuggan markii nolol iyo hadaf la yidhahdo ma kala maarmaan. Nolosha sideeda waxay u baahan tahay in loo dejiyo ahdaaf, loo dejiyo u baahan tahay. Marka saas daraaddeed, maadaama aan arday ah, maadaama nin dhalinyaro aan ahay, maadaama aan ka imaado qof gobol ah oo haddana Muqdisho joogaa, oo gobol aan ka imaaday oo intaanoo kilomitir aan soo gooyey, aan waxaan daraaseeyey, isku qasbay inaan daraaseeyo hadafka nolosha, ahdaafta nolosha aan kaliya waa maxay. Marka iskuulkaan bilaabay, waa ku guulaystay, jaamacadaan bilaabay, waan wadaa, ahdaaf dheer ayaa ii muuqata. Saas daraaddeed marka go'aan waxaa ku gaaray inaan daraaseeyo nolosha qiimaheeda. Buugga waxaa ka mid eh cutubis, waxaa ka mid eh akhlaaqda, waxaa ka mid eh buugga cinwaanadiisa, waxaa ka mid eh nolosha, xaqiiqada nolosha waa maxay. Waxaa ka mid eh waqtiga see looga fadhiistaa. Waxaa ka mid eh buugga wuxuu aad u faaqidayaa xigmadda nolosha, xigmadda nolol abuur waa maxay. Waxaa ka mid ah buugga, haddaan wax yar ka soo qaato akhlaaqda, wax yar ka soo qaato buugga, waxaan ku qoray qodobo akhlaaqda ka mid ah. Kullu shayin asaasun, shay kasta wuxuu leeyahay asaas uu leeyahay. Asaasul islaami hiya alakhlaaq, asaasul islaam hiya alakhlaaq weeyaan. Midi kale, shay kasta hadduu bato wuu raqiisaa, laakiin akhlaaqda hadday badato ma raqiisto.